Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Dhuusamareeb oo kashifay fadeexad weyn oo horseedaysa in si deg dega xilka looga qaado Madaxweyne Qoorqoor. Ku-xigeenkiisu waxa uu ka mid noqday loolanka iyo galaangalka loogu jiro sidii xilka looga xayuubin lahaa madaxweynaha. Kiiska Ikraan Tahliil iyo Injineer Yariisow oo baaristooda dib loo furayo, dowladda cusub iyo mucaaradkii hore oo markaana ku midoobay aargoosiga xubnihii Farmaajo, shakhsiyaadka su-aalaha la weydiinaya iyo kuwa difaacaya ee loo adeegsanayo in kiisaskaas ay baabi'iyaan, xog ayaanu idinkaga haynaa. Jasiiradda Taiwan ciidankeedu dhaqdhaqaaqyo culus oo khatar badan ayay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Maraakiibta ay bartilmaameysanayaan iyo khatarta ay ku yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo guud ahaan isku socodka xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Kacdoonka Farmaajo iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo diyaariyey mooshin ay ku galaafanayaan mid ka mid ah garbaha sare ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada Midowda Yurub iyo Sweden oo hanjabaad culus u geeyey Madaxweyne Muuse Bixi, kuna qasbay in uu si deg dega u joojiyo muddada xileedka uu jeclaystay inuu dheeraysto. Maxaa iska bedelay ogolaanshihii Villa Soomaaliya ay ka qaadan jireen hogaamiyaasha maamul goboleedyadu marka ay u safrayeen qaar ka mid a dalalka caalamka? Xog ayaanu idinkaga haynaa xorriyadda ay heleen iyo shakhsiyaadka goor hore oo bilaabay in ay haba dalka ka baxaan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna jasiiradda Taiwan ayaa waxay u muuqataa in ciidankii ugu badnaa oo dhinaca badda ah, islamarkaana wata maraakiib dagaal, ay keentay xeebaha Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Badda Carbeed. Sidoo kale Gacanka Cadmeed ayay gaaf wareegayaan, waxaayna bartilmaameysanayaan qaar ka mid ah maraakiibta kala duwan ee iskaga gooshaya marimada biyaha ee caalamiga ah, islamarkaana ku wajahan ama ku haneeda xeebaha Soomaaliya. Iyadoo ka duuleysa Taiwan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidanka difaaca shacabka Shiinaha ee PLA, ayay ciidankeeda u qaybisay meelo ka baxsan xeebaheeda, waxaana la xaqiijiyey in maraakiibta Shiinaha la qorsheeyey in lagu bartilmaameysado aagga Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Badda Cas, Badda Carabta iyo meelo kale oo ay isticmaalayaan, islamarkaana ay ka roondeynayaan maraakiibta Taiwan oo ay garab taagan yihiin kuwa dagaalka ee Mareykanka. Ilo kala duwan oo qabiir ku ah islamarkaana ah khubro xagga badda ah ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa Beijing iyo Taiwan u dhexeeya uu yahay mid khatar gelin kara dunida inteeda kale, islamarkaana horeyba u wajahaysay saameyntii dagaalka bariga Yurub. Si walbaba ha ahaatee, jasiiradda Taiwan ayaa waxay xafiisyo ku leedahay qeybo ka mid ah gobolada waqooyi, waxayna sidoo kale xiriir dhow ay la leedahay mas-uuliyiinta Somaliland, iyada oo xafiis diblomaasiyadeed ku leh magaalada Hargeysa. Taiwan waxay hore u ballan qaaday in Somaliland ay ka caawinayso dhinaca horumarinta ciidamada iyo dhaqaalaha intaba, taasoo horseedaysa in ay hesho fursad ay kula dagaalanto maraakiibta dagaalka isticmaalaya ama kuwa xamuulka qaada isticmaalaya xeebaha kala duwan ee Badda Cas iyo qeybo kamid a Badweynta Hindiya. Socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb ayaa kashifay fadeexad weyn oo horseedaysa in si deg dega xilka looga qaado Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ku-xigeenkiisa oo loolanka xilka qaadista ayuu kasoo dhex muuqday. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka degay garoonka diyaaradaha, waxay kaamirooyinku ay qabteen dhul burbursan, sidoo kalena rooggii casaah iyo nidaamkii ka muuqanayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa laga waayey, halka la arkayay caratuur iyo ciid u muuqata inay tahay mid jay uu ku dhex daran yahay madaxweynaha oo dhex lugeynaya. Waxay arrintani daboolka ka qaaday maalmihii lasoo dhaafay sida ay mucaaradka u dhaliilayeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay wax ka jiraan, kuna aadan in musuq maasuq, maamul xumo ay la degtay Galmudug, taas oo horseeday in garoonka diyaaradaha uu dhaqaaqi waayo, islamarkaana hal qol un kali ah ay martidu fadhiisato. Arrintaas oo ceeb weyn ku ah mas-uuliyiinta Galmudug ee sanadihii lasoo dhaafay maamulka hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa u kuurgelaya maamul goboleedyada iyo sida ay u nidaamiyeen magaalooyinka ay maamulaan oo xarumaha u ah, iyo sidoo kale sida ay kaabayaasha dhaqaalaha uga miro dhaliyeen horumarintooda. Waxaana muuqatay in Lafta Gareen uu qaaday tillaabooyin muuqda, islamarkaana uu hirgeliyey xarumo muhiim ah, dayactirka garoonka diyaaradaha iyo horumarin gaar ah oo lagu sameeyey, taasoo horseedi karta in indhuhu ay si toosa u qabtaan Madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana xubnaha xilka qaadayaashu ay garab weyn ka helaan dowladda federaalka, maadaama dhaliilihii goor hore ay soo muuqdeen qaarkood.
Wakiilada Midowga Yurub iyo Sweden ayaa hanjabaad culus waxa ay gaarsiiyeen Madaxweyne Muuse Biixi oo jeclaystay inuu dheeraysto muddo xileedka uu kursiga sii haynayo. Tiina Intelmann iyo wafdi ay hogaaminayso oo kasoo kicitimay magaalada Nairobi islamarkaana gaaray magaalada Hargeysa ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashada, abaaraha iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta xafiiska Midowga Yurub iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland intaba. Muuse ayaa lagu wargeliyey in uu si deg dega u hirgeliyo doorashada, sidoo kalena uu furo dibadbaxyada nabdoon ee dadku ay dhigayaan kuna muujinayaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo sida ay tahay in dadkii codkooda kusoo doortay ay u muujiyaan maantana inay u baahan yihiin in codkooda ay doorasho ku galaan. Ugu dambeyntii, Muuse ayaa aqbalay in uu qabto doorashada islamarkaana ay wakhtigeeda ku dhacda, sidoo kalena laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa dhammaanba in la xaliyo caqabadaha kala duwan ee ka jira Somaliland, isagoo weliba sheegtay dhaqaalo iyo sidoo kale dadaallo farsamo oo ay tahay in laga caawiyo maamulkiisa, lagana yaabo in ay doorashadu wakhtigeedii iyada oo la diyaarinayo ay dib u dhacdo, gaartana wakhti dheeri ah, maadaama ay u baahan tahay diyaargarow xagga dhaqaalaha iyo mid farsamo sababo la xiriira xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanka, sida kuwa amniga, kuwa abaaraha ee saameynta ku yeeshay bulshada, iyo sidoo kale in maamulku uu wajahayo sicir barar xoogan oo dhaqaalaha hoos u dhigay, taas oo horseedaysa in doorashadu ay wakhtigeeda dib kaga dhacdo. Waxayse xubnuhu ay isla afgarteen in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana aan la samaysan muddo kordhin iyo wax la mid ah. Kacdoonka Farmaajo iyo xildhibaanada Nabad iyo Nolol ee iskaashanaya ayaa diyaariyey mooshin ay ku galaafanayaan mid ka mid a garbaha Xasan Sheekh Maxamuud. Goor horeba waxaa la diyaariyey mooshin la horkeenayo Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ku aadan muran sharciyadeed oo ka dhashay magacaabis uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaana waxaa mooshinkan u muuqdaa mid lagu beegsaday, fursadna loogu helay in meesha looga saaro shaqsi loo arkay inuu cod dheer yahay dhammaan mucaaradkii kasoo horjeeday muddada 5ta sanaha Madaxweyne Farmaajo, taasoo qeyb ka ah aargoosiga siyaasadeed ee dhinacyadu ay isku sameynayaan. Waxaa la abaabulayaa mooshinkan oo la doonayo in magaca looga dhigo ilaalinta dastuurka, sareynta sharciga iyo sidoo kale hogaansamidda nidaamka dawliga ee wadanka, iyadoo weliba la ixtiraamayo xeer hoosaadka iyo shuruucaha kala duwan ee dhinaca baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxay mooshin keenayaan fadhiga soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan midka ku xiga kana qabsoomaya 12-ka bishan, kaas oo la filayo inuu noqdo fadhi ka gedisan fadhiyada hore. Waxaase qorshaha qaar ee xildhibaanada uu yahay in doodaba la furo 12-ka Juun, marka fadhiga baarlamaanka ay hadda soo socda uu furmo, islamarkaana la horgeeyo mooshinka kalsooni kala noqoshada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo arko inuu magacaabistiisu ay ka baxsan tahay dastuurka, islamarkaana waxay sheegeen in qodobka 59aad ee dastuurka qaranka loo gafay, islamarkaana ay tahay ina dib loogu laabto. Xubnaha guddoonka ayaa sidoo kale waxaa lagu saaraya cadaadis, iyadoo weliba la horseedaya sidii baarlamaanka looga dhex saari lahaa shakhsigan oo loo arko inuu cadaawad siyaasadeed iyo sidoo kale bartilmaameedyo uu u geysan karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku eedeysan in askar ka tirsan ilaaladiisa ay ciidanka amar qaataa ku dileen xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Maxaa isbedelay iskana bedelay ogolaanshihii ay Villa Soomaaliya ka qaadan jireen xubnaha maamul goboleedyadu marka ay u safrayeen dalalka adduunka qaarkood 5tii sano ee lasoo dhaafay? Hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu marka ay u safrayaan qaar ka mida dalalka Yurub, qaar ka mida dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada kale ee dunida sida dalalka Carabta qaarkood, waxa ay heli jireen ogolaasho kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya, iyagoo weliba taleefonka ku weydiisan jiray ogolaashahaas, islamarkaana ku wargelin jiray in dalka ay u safrayaan ay Villa Soomaaliya ogolaato tegitaankiisa. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxaa ugu badnaa Puntland iyo Jubbaland sanadihii lasoo dhaafay, inkastoo si madax bannaan ay u tegi jireen wadanka Kenya oo darislaha Soomaaliya, islamarkaana cadaawad siyaasadeed iyo mid wadan intaba ay kala dhexaysay Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaasha maamul goboleedyada saddexda, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa iyaguna waxa ay si la ogyahay ku tegi jireen dalka Turkiga, iyagoo weliba inta badan hareer mari jiray wadanka Kenya ee dariska laha Soomaaliya. Hadda Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa helay fursad weyn oo ay dunida si siman ugu tegi karaan, iyagoo aan ogeysiin Villa Soomaaliya, islamarkaana aan marin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Arrintaas oo ah fursad weyn iyo culays ka degay wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxay. Villa Soomaaliya oo wakiilatay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si dhow ula soconaysay dhaqdhaqaaqyada maamul goboleedyada, maadaama ay keeni karaan khatar ku timaada arrimaha gudaha iyo sidoo kale midda dibadda iyo guud ahaan jiritaanka qaran, maadaama ay aaminsanayd in faragelinta shisheeyuhu ay soo raaci karto shakhsiyaadkaas. Daawade, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.